صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Faslun fii muujibi lgusli, qubayska wixii waajibinahayay, wa furuudihi wa sunanihi wa makruuhaatihi, kaasuu saliyaa wey. De gusliga waxaa la yidhaha saylaanulmaai cala shay uu ku dareersado biyo shay ay isaga dareerstaan mutlaqan, ama shaygaa badan ha ahaado ama yuu ahaan, niye ha ahaado yuu ahaan hadduu rabo wey. Luqada waa lagu yidhahda, laakiin shareecada waxaa lagu yihaha saylaanuhu maaga dareersigiisa calaa jamiici lbadani biniyati ugu dareersado, niyadaas ama waajib ha noqoto ama manduub ha noqotay wey. Muujibuhu gasliga kii waajibina qubayska wixii waajibinaya sitatun lix wey. Alawalu midka hore ilaajulxashafati, xashafa la gelinteedi wey, oo mase qadrihaa xashafada qadarkeeda, qadarkaas la gelintiisa weye, min maqduucihaa xashafada midkii laga gooyana xaalu qadarkaasi ka ahaaday, filfarji la geliyo wey, farjigaas la geliyo wey. Bian yasila waa inuu farjiga waa inuu gaaraa xashafadaas ilaa maa laa yajibu gasluhu, gasligiisa wuxuusan waajib ahayn waa inuu gaaraa, oo min baatini farjin waadixin ah wey. Farji waadix inta daahirka ah oo in najaasa in laga dhaqayo waajib tahay, meeshaas waa inuu gudbaa oo baatin aadaa wey. Qubulon kaana haya aw duburna haya, walow lisamakatin ba ha usugnaado, wa jiniyatin wa maytatin wa bahimatin, farqi masale wey. Faacilka lu falahaya ama mafcuulka lagu falaya ama naasi ahaado, mukra ha noqdo, bilaa qasdin ha dakarku ashal ha noqdo, yufaafin wax farqi masale wey. Mar haddii xashafadaas ay gasho qubulkaas waa waajib wey. Ilaajulxashafati xashafa la gelinteedi wey, aw qadriha xashafada qadarkeeda la gelinteedi wey, min maqduucihaa xashafada midkii laga gooyena qadarkaas xaalu ka ahaaday, filfarji la geliyo wey. Maqduuca waxaa ku baxay dakarka haddii inta la laabo qadru xashafatu la geliyo wey, xashafadiina waa joogtaa maogtahay, qubays waajibin mahaya taas wey. Athaani midka labaad khuruujulmaniyi, maniga soo bixidiisu wey, biixtilaamin dhadhab uu kusoo baxo, calowsaad uu kusoo baxo, oo gayrihi ixtilaam geyrkiisa uu kusoo baxo wey. Nadri fiiro la fiiriyo naagaya tafakur see waxa loo jimaaca la tafakuro iyo waxaas oo. Falow ra'aa fii firaashi aw thawbihi maniyan buu ku arkay, manigaasina suurtagal geyrkiisa ma ahan oo wax la seexdayba lama arko, lazimahu lguslu baa ku laazimahaya wey. Amaa geyr hadduu ka suurtooba, asagana waa ka suurtooba, geyrna waa ka suurtooba, qubays baa loo sunaynahaya wey. Athaalithu midka saddexaadna alxaydu, inqidaaculxaydi, xaydka go'idiisa wey, xayd un ka go naagti wey. Alraabicu midka afraadna annifaasu, inqidaacu nifaasi, nifaaska go'idiisa wey. Alkhaamisu midka shanaadna alwilaadatu, dhalidi wey, ilmaha la dhalo, walow bilaa balalin ba ha aado, calaqal la rido ama mudqa la ridaba ha noqoto wey, qubays baa waajibahaya wey. Asaadisu midka lixaadna almawtu, dhimasho wey, oo limuslimin gayri shahiidin u sugnaado wey, muslim oo gayru shahiid ah wey. Wahuwa shahiidku man qutila fii macrakati lmushrikiina bisababi qitaalihim wey, kaas dhaqadiisa waajib maahana wey. Wa furuuduhu qubayska faradiyaalkiisii anniyat kaas ithnaani laba wey, furuushiisa waa laba leeyahay wey. Alawalu anniyatu, niyo wey. Fayajibu waxaa waajibahay iqtiraanuha niyada la xiriirseeda biawali magsuulin, mid la dhaqahaya kan ugu horeeya ay la xiriirsato, oo min albadani kamid ah, walow min asfalilbadani, hadduu lagu habiyaa ka bilaabo halkaasuu niyeysto waa kaafi wey. Badanka asfalkiisa waa ka noqoto hadarto wey. Id ilguslu laa tartiiba fiihi, fiigiisa tartiib ma ahan. Badanka juz kamid a markuu dhaqay kabacdi hadduu niyeysto, juzgaas in la soo celiya dhaqidiisa waa waajib wey. Athaalithu thani midka labaad tacmiimu ljasadi, tacmiimu daahiri jamiici ljasadi, jasadka dhammaantiisii taas dhammaanta daahirkeedii la camimideedi waa bilmaa in lagu camimo jasadkoo dhan daahirkiisa biyo in lagu camimo wey. Shacar ha ahaado, tima ha ahaado, wain katufa min lixyatin wagayriha, yowmaa dahara wixii daahirado min naxwan manbiti shacratin, tin makaanu dhaladkeedii wixii ka daahira oo zaalad qabla gaslin wey, iyo basharka xata aladfaari ba Allah ka yeela wamaa taxtaha. Yowmaa dahara wixii daahirahaya min simaakhin farji waa indhaha, dhagaha taasoo daloolkoodii wey. Wa farji bikrin wixii ka daahiraya, wa tayibin wixii ka daahiraya idaa qacadad liqadaa'i xaajatiha, wa shuquuqin dildilaacyaalkii wixii ka daahirahayo laa gawra lahaa, waxaasoo dhan la dhaqaa waa waajib wey, ya in lagu camimo wey. Tacmiimu jamiici ljasad bilmaa lagu camimo wey. Wa sunanuhu gasliga sunayaalkiisii kasiiratun tu badan wey. Minhaa waxaa kamid a alwuduu, weesaqaad baa kamid a, kaamilan ku kaamilan xaalu yahay qablahu wuduuka gasliga hortiisa la weese qaato wey. Intaan la qubaysan la weese qaato, markaa kabacdi la qubaysto wey.
Sunantii bay ka mid tahay, waa sunna wey. Alwuduu weesaqaad baa kamid hu leeyahay kaamilan qablahu la weesaqaato gasliga hortiisa biwaajibaatihi wa sunanihi wey. Haddana waxa la sunaynahay in lala saaxiibo ilaa uu ka qubaysto wey. Ee hadduu xadatho markii hore waa weese qaatay, asagoon weli qubaysan buu xadahay wey. Suna lahu icaadatu, in la soo celiyaa loo sunaynahayaa Ibnu Xajarka agtiisii wey. Laakiin Rimligu wuxuu leeyahay ma la sunaynahayo wey, oo kaafi wey. Walibtidaau bilaabid waa bishiqi dhinacii la bilaabo al aymani midigeeyo oo min badani ka mid a. Biyaha lagu bilaabo dhinaca midigta. Horta waxaa shiqiga ka horeeya madaxa. Madaxa marka hore intaa la isgelgeliyo, hortaasu le 10-ka farood oo qoyan timihiisa intee la isgeliyo, markaa kabacdi saddex goor la dhaqo, markaa kabacdi badanteed markaasu lehay aymankaa lagu bilaabo dhinaca midigta wey, muqadam iyo muakharba. Markaas kabacdi dhinaca bidixdana la dhaqahayaa wey. Alibtidaau bilaabid baa kamida shiqi dhinacii la bilaabo alaymani oo midigey oo min badanihi badankiisa kamida wey. Waata muqadamkiisa iyo muakharkiisiba meydka khilaafsan. Meydka haddee dhinaca midigta waa la bilaabhaya, waa muqadamkiisa. Dhinaca bidixda ah muqadamkiisa kamid ah. Marka kabacdi ba haddana waataasu dhaha dhinaca dambe yaa bilaab midigta la bilaab, haddana bidixda la bilaabhaya markaas. Laakiin midka xayiga badanka inta muqadimkiisaas iyo muakharkiisa mar buu dhaqaya, marka hore u dhaqaya. Midka kalena marada kalena wuxuu dhaqaya dhinaca kale wey, dhinaca bidix ayuu dhaqaya. Wadalku rogrogid baa kamid ah runtii wey. Biyaha la marmariyo intii gacantu gaartay biyaha lala marmariyo wey. Addalku limaa tasilu ilayhi yaduhu waxay gaarayso min badanihi ka mid ah wey. Watasliisu saddex saddexayn baa kamid ah, ximeen la arkaba saddex goor la dhaqo wey. Wayuthallithu wuxuu saddex saddexaynahaya takhliila ra'si, madaxiisa timihiisa la isgelgelintoodii wuu saddex saddexaynaya. Uma gaslahu buu saddex saddexaynahayaa. Uma yukhalilu shucuura wajhi, uma gaslahu, uma yukhalilu shucuura badanihi, markaa kabacdi u dhaqayo kaas wey. Waistiqbaalu lqiblati qiblada watasliisu saddex, waistiqbaalu lqiblati qiblada la qaabilideedi baa kamid ah wey. Markuu qubaysanahay qiblada inuu qaabilo wey, liannahaa ashrafu ljihaati, jihayaala midda ugu sharafta badan wey. Wa makruuhaatuhu kuwiisa la kahanahayeyna wey, gasliga qubayska kuwiisa la kahanahay, naxwul israafi xadgudubkii iyo naxwigiisa filmaai lagu xadgudbo wey. Fii sabilmaai biyaha la shubidooda lagu xadgudbo lilgasli min gayri maagaas oo min gayri musabalin ka ahday, biyo la waqfayna ma ahan wey. Wa mamluukin lilgayri, gayri mid loo hantana biyahaas ku qubaysta ku yirina oo ma ahan wey. Wailaa hadday kuwaas yihiin xaarama wey, israafku waaba xaaraan markaas wey. Faslun, hada faslun wey, wuxuu ufsal yahay fii jumlatin oo min alagsaali lmasnuunati wey. Yusanu lguslu qubays baa la sunaynaya lixuduuri ljumucati, jumcada xaadirideedii baa loo sunaynhayaa wey. Yusanu lguslu limuriidi xuduuri ljumucati, jumcada xaadirideeda midkii doonaya, shaksigii doonahayay, nin iyo naag wuxuu noqdaba yaa loo sunaynhayaa wey. Wain lam talzamu jumcadii yaba laazim ku noqon wey. Lianna algusla lisalaati buu sugnaaday, yoomka uma sugnaan, ciideynka khilaafsan wey. Wuxuu waktigiisa ku gelahayaa biduluuci lfajri saadiqi, waxaana fadli badan in la akhiro ila rawaaxi ilayha marka loo tegahayo wey. Hadduu ka cajizana waa booraysanahayaa wey. Wuxuu leeya nawaytu tayamuma badalan can gasli ljumucati wey. Walilciidayni baa loo sunaynay, gusli baa la sunaynay haddii laga cajizana booraysigii wey. Lilciidayni baa loo sunaynay, ciidulfidriga, ciidul adxiya, likulli axadin baa loo sunaynay, yuuba salaada xaadir hadduu rabo, walow nufasa iyo xaa'idaba ha noqdo wey, loo sunaynhayaa. Walilkusuufi baa loo sunaynaya, qoraxdii madoobaadkeedii baa loo sunaynahayaa wey. Qoraxda madoobaadkeed in la qubaysta waa sunna wey, haddii la booraysto wey. Walilkhusuufi doorsoontii baa loo sunaynahaya, qamarkii dayixii baa doorsoomay wey. Waayo haddee dadka u kulmahaya, waktigiisana wuxuu ku gelahayaa biawalilkusuufi, wuxuuna ku baxayaa injilaha markuu faydmahu. Walilistisqaa'i baa loo sunay, gusli baa la sunaynaya tayamumkii liajli listisqaa'i, waraabdalka ajligiisii wey. Waraab dalbahay salaadii waxaa la tukanhayaa wey. Waktigiisu wuxuu gelahayaa biiraadati ficlihaa, salaadaas ficilkeeda doonideedi, liman yusallii munfaridan wey. Wa biiraadati lijtimaaci, kulmidda la doonideedi wey, lificlihaa liman yusallii jamaacatan wey, ficilkeeda markii la doono wey. Walilixraami baa loo sunaynaya, xarmashadii Inuu xaj xarmad wax rabaa ama cumro ama labadooda inuu mayrtaa waa sunna wey. Walidukhuuli Makata baa loo sunaynaya gusligii haddii islaan tayamumkii wey, maku inuu gala rabaa wey, xaramkaasuu gelahayaa wey. Wayusanu lguslu baa la sunaynahaya lidukhuuli lmadiinati baa loo sunaynaya, Madiina gelideeda, Madiina inuu galo rabaa inuu qubaystaa waa sunna wey. Walilwuquufi baa la sunaynahaya, loo sunaynahaya gasligii bicarafata la wuquufo, maanta sagaalaad Carafa la wuquufo, waqtigiisa fajarka u gelahaya kaljumucati wey. Waxaana fadli badan bacda zawaal baa fadli badan wey. Walidawaafi baa loo sunaynhayaa, dawaafki baa loo sunaynhayaa wey. Waa qowl marjuuxa warkaas, waa inuu sunno u yahay dawaafka, waa qowl marjuuxa. Warka raajixu annahu laa yusanu lguslu lahu wey. In loo qubaysto dawaafka sunno ma ahan wey, lianna waqtahu muwasacun wey, waqtigiisa waa waasic, falaa yalzamu ijtimaacu nnaasi lificlihi fi waqtin waaxidin wey. Walilkaafiri baa loo sunay idaa aslama hadduu islaamahu wey, gaal baa soo islaamay inuu qubaystaa waa sunna wey. Sunna lguslu aw tayamu lilkaafiri baa loo sunay walow murtadan oo imra'atan idaa aslama hadduu islaamo, waajibna maaha, lianna kasiiriina aslamuu walam yu'maruu bihi, lama amrin wey. Hadda marka waa loo sunnay leeyahay intuu gaal ahaa haddaan qubays waxa waajibay haddaan soo caaridin wey. Intuu gaalka ahaabuu janaaba ka timi ama waa xayd, naag bay ahayd waa xayshay, ama nifaas ama ilmay dhashay, waa markay islaamta kabacdi inay qubaysataa waa waajib wey, waa waajib wey. Kufriga ay ku qubaysato qubayskaas ansix maya, laniyu dhibaatoon yahay, niyana gaal kama ansaxdee wey, iska junubkiisi weligiisi wey. Weligaasel mayta waa loo sunay meydkii dhaqay wey, mayd muslim ama keyrkiisu dhaha mayd buu dhaqay inuu qubaystaa waa sunna wey. Waktigiisana wuxuu gelahayaa bilfaraagi min gaslilmeyti laga faaruqo wey, ka jeestana iska wakti waa baxayaa wey. Haddaba gasliga waxaa la meetayn waa u booreeyey, mayd buu u booreeyey, inuu qubaystaa waa sunna wey. Wa bacda naxwi lxijaabi toobintiiyo naxwigiisa bacdigiisa baa la sunaynahayaa wey. Waa istoobay, markuu ka faaruqo waxaa la sunaynahayaa inuu kaas mayrto. Oo min kulli maa yugayiru ljasada, wixii jasadka dooriyoo dhan, fasaadadii kalaantalkii iyo khuruujkii xamaamka laga soo baxo iyo waxaasaa loo sunaynayaa wey, inuu qubaysto wey. Wayusanu lguslu baa la sunay tayam waka bacda liifaaqatin baa loo sunaya miiraabid min naxwi junuun laga miiraabo, waa waashay markaa soo miiraabo, waa la miir daboolay, waa kaas suuxdintii wey, inuu qubaystaa waa sunna wey. Waason sunna buu leeyahay. Faslun wuxuu ufsal yahay fii bayaani maa yaxrumu bilxadathi alasgari aw alakbari, xadaska asqarkaa wixii xaaraam ku ah iyo xadaska weyn wixii xaaraam ku ah kaasuu u fasal yahay wey. Yaxrumu waxaa xaaraama bilxadasi, waxaa ku xaaraama xadaskiida alasgari oo yaraa wey, waa wixii weesaqaadka waajibinahayay wey. Asalaatu salaad baa ku xaaraama, yay xaaraam ka tahay calaa gayri faaqidi duhuurayn wey, labada duhri midkii waaye geyrkiisi ee ninkii duhuuraynka waaye waa xurmatul waqtiga u tukanaya, salaad xaaraam kama ahan wey. Iyo naxwil salisi, saliskii naxwigiisi, mani baa iska socota, mani baa iska socota wey, xaaraam kama ahan buu leeyahay. Boolka baa iska socda, xaaraam kama ahan inuu tukado wey. Adka waxaa ku xaaraam hule xadadka asqarka asalaatu salaad baa ku xaaraam, watawaafu tawaaf baa ku xaaraam, mana ansaxaysa de walow naflan ba ahaada ijmaacan wey. Liqawlihi sala allahu alayhi wasalam laa yaqbalu llahu salaata axadikum aqbali mahayo xataa yatawada ilaa uu ka weese qaato wey. Salaatuljanaazadii iyo sayid tilaawadii iyo shukrigii iyo khudbatuljumcadii waa la mid, waa salaaday la mid yihiin wey. Wadawaafu dawaaf baa ku xaaraama, sunno iyo farad wuxuu noqdaba wey. Lilkhabari saxiix adawaafu bimanzilati salaati, salaad manziladeed buu ahaaday, ilaa ana allaha qad axalla fiihi nudqa, dhawaaq in lagu dhawaaqo lagu hadlo baa ilaahay xalilay. Faman nadaqa shaksiga dhawaaqahaya falaa yandiq yuu dhawaaqin ilaa bikhayrin maahan. Wamasu shayin shay la taabashadiisaa ku xaaraama oo min alqur'aani ka mid ah, walow bacda aayatin ba ha noqdo, aayad qaarkeed ba ha noqdo wey, inuu taabta waa xaaraam wey. Wa xamluhu shay qur'aan ka mid ah la xambaaridiisa waa ku xaaraama wey, xambaariduna waa ka xaaraam wey. Waxaa xaaraam muxdisi xamlulmisxafi wamasu waraqihi warkaasu lah walow albayaadu Allah ka yeelo wey. Wa naxwi darfin weel iyo naxwiisa ucidda loo darbay waha maa fiihi wuuna ku sugan yahayna wey. Iyo wamaa kutiba lidaraasi qur'aanin wixii loo dhigay walow bacda aayatin ba ha noqdo, waxaasoo dhan waa xaaraam wey, waa ku xaaraam wey. Wayaziidu wuxuu ziyaadahayaa calayhi muxdithkaas asqarkaa man shaksi bihi xadathun uu ku sugan yahay wuxuu kala ziyaadahayaa xadadkaas akbaru Almuksa xurmata almuksi nagaadiga xurmadiisa la ziyaadaya filmasjid lagu nagaado. Masaajid ku nagaado intaana waa ka xaaraam, haddana masaajid ku nagaada ka xaaraama wey. Yaziidu wuxuu la ziyaadahayaa calayhi muxdidkaas asqarka ah wey. Man bihi xadathun asqar wey, cala almuxdith alasqar xadathun asqar wey. Man wuxuu la ziyaadahayaa bihi xadathun uu ku sugan yahay xadathkaasoo akbaru weynan badan wey, waa junubkiihi wey. Almuksaa buu la ziyaadhayaa xurmata almuksi, muksiga xaaramnimadiisa, muksigaasoo limuslimin mukalafin gayri nabiy filmasjidi lagu nagaado, walow nagaadiga biqadri dumanati ha ahaado. Taradudkuna waa la mid wey, muruurka khilaafsan albaabkaas ka tolla midkaas uu ka baxo, kaas xaaraam maahan wey. Mugsigaas xaaraamnimadiisa la ziyaadahayaa buu leeyahay wey. Wa qiraa'ata alqur'aani wa xurmata qiraa'ati alqur'aani, qur'aankii la akrintiisa xaaraamnimadeedu la ziyaadahayaa wey. Biqasdihi qasdi qur'aani lagu akriyo, qur'aan inuu akriyo isagoo qur'aannimana ula qasdahayo wey, xaaraamna wey. Walmuraadu qiraa'atu kullihi aw bacdihi walow xarfan bilisaanihi uu ku akriyo, bishardi an yusmica nafsahu inuu maqashiiyo haddii samcigiisu muctadil yahay wey. Walam yakun hama alqadun uusan ahaan wey. Biqasdihi qur'aanka qasadkiisana lagu akriyo waxdahu aw maca gayrihi, qur'aan iyo gayri loola qasto. Ee qur'aanka adkaartiisa ama mawaacidiisa ama qisastiisa ama axkaamtiisa u qastay buu akriyay bilaa qasdin, ama digri buu la qastay ama waa iska idlaaqay, xaaraan ma ahan wey. Lianna alqur'aana laa yakunu qur'aanan ila bilqasdi bay yidhahdaan wey. Macnaha xukmulqur'aan lama siiyo ilaa qasad ma ahana wey. Wataziidu alxaa'idu, xaa'idadii waxay la ziyaadaysaa, wanufasaau midii nifaaska qabtay waxay la ziyaadaysaa midkaan xadiska akbarka ku sugan yahay, waxay kala ziyaadaysaa xurmata sawmi, soomka xaaraamnimadiisa wey. Oo inay soomta waa xaaraam haddii wey, tana ansixi maayo, qadihiisana waajib ma ahan wey. Walmutaas waa walmuruuri xurmata almuruuri, maridda xaaraamnimadeeda bay la ziyaadaysaa wey. Filmasjidi la maro, masaajidka dhexdiisa ayna marto wey. In khaaf hadday ka baqayso xaa'ido ama nufasa hadday ka baqayso talwiisahu masaajidka la dharoobidiisa bidami lagu dharoobo, dhiiggaa ka socdaa inuu masaajidka hadleeyo hadday ka baqayso waa xaaraam haddi inay martaba wey. Muftigii maahna waa maridii wey. Walistimtaaca bay la ziyaada xurmata alistimtaaci, istimtaaci xaaraamnimadiisa bay la ziyaadaysaa wey. Bimaa maxal looga raaxayso bayna surati xudunta iyo warugbati jilibka beyntoodii ahaaday. Mubaasharadu ama wadda ha noqoto ama geyr ha noqoto wey. Lianna algayra walow bilaa shahwatin yadcuu wuxuu u wacahayaa ila aljimaaci buu u wacahayaa wey. Faxaruma likhabari man xaama shaksiguu wareega xawla alximaa xirmada gaarkeed, beerta gaarkeeda qofkii ku warwareega xoolaha ku daadaajiya, yuushiku waxaa dhowaanaha an yuwaaqicahu inuu ku dhaco wey. Hadda waxaa ku baxay surada nafahaanteeda iyo rugbada nafahanteeda, waxaa ku baxay labadaas inta udhaxaysa waxaa ku baxay baaqil jasadi wey, jasadka baaqiisa oo ku mid tahay surada nafahaanteedii iyo rugbada nafahanteedi wey, xaaraam maaha wey. Istimtaacna waxaa ku baxay bila binadri, waa kaas bilmubaasharatin alistimtaacu binadri bishahwatin fa inahu laa yaxrumu, kaasina xaaraam maahan isaguna wey. Taasay la ziyaadaysaa buu leeyahay. Waxay kaas waxay waxaas la ziyaadaysaa buu leeyahay wey, iyo dalaaqa xaaraamnimadiisi iyo kaas. Faslun wuxuu saliyaa fi lxaydi, xaydkii, fi bayaani tacriifi alxaydi, xaydka la cadayntiisii buu ufsal yahay, tacriifkiisii la macrifeeyo la cadayntiisii ufsal yahay wey, iyo muddadiisii wey. Wa huwa xaydku addamu dhiig weeye alkhaariju baxahaya min farjilmara, min qubulilmarati, marada qubulkeeda ka soo baxayo, fii sixati caafimaadkeeda ka soo baxayo wey, bilaa sababin, sabab la-aantii soo baxayo wey. Sabab la-aantii waa dabiico ilaahay ku abuuray buu kusoo baxa maahane sabab ma laha wey. Addamu way alkhaariju baxaya fii 9 siniina, 9 sano, naagta markay 9 sano gaartay iyo wixii soo badan, min qubulilmarati ka soo baxaya, min cirqin xidid buu ka soo baxayaadoo waa kaa oo fii aqsaa rixmiha, rixmkeeda meesha ugu fogaanta badan ahaaday wey. Fii sixatiha caafimaadkeedana kusoo baxaya marad wey, marad laguma darto, laa fii maradin yaqtadii daalika wey, marad keenahaya dhiiggaas imaatinkiisa keenahaya mada, bal huwa damu jabilatin, waa dabeecadii damkeedii wey, dabeecadii ilahay ku abuuray wey, bilaa sababina soo baxaya, sabab la-aantii wilaado iyo geyr iyo midna kusoo bixi maayo. Wa aqalu sinihi, sinigiisa kan ugu yaraan badan, sanadiisa midka ugu yaraanta badan wey, 9 siniina, sanayaal oo sagaala wey, oo taqriiban min taqriiban dhaweyna ahaadeen wey. Aqalu sinihi aladi yumkinu an yuxkama calaa maa taraahu lmar'atu bikawni xayda, dhiiggaas xayd inuu yahay in lagu xukmiyo Sanada midka ugu yaraanta badan waa 9 siniina qamariya, haddana taqriib ah wey. Ee sagaalkii sano ayadoo ay ka baaqi yihiin, waataa 15 maalmood ama wax kasii yara ay ka baaqi yihiin bay dhiig aragtay, waa dhiiga, waa xayd baa laleeyahay wey. Amaa 16 maalmood ayadoo ka sagaalkii sano ka hareen bay aragta, xaydu noqon mahaya, waxaas waa damulfasaad wey. Wa aqalu muddatihi, muddadiisa aqalkeedina, yawmun maalin iyo wa laylatun hameen wey. Hameenka hormara waa maalinta hormartee wey, maca itisaal xayd, xaydka xiriirsigiisana laga qabo wey. Waa 24-kaa saac wey. Xaydkiina uu xiriyo, xiriirkaa marka looma wato biyo shumahaya inuu ahaado looma wate, waxaa loo wataa an yakuuna naxwu lqudnati bixaysu low udkhila wakaas talawasat wey. Haddii ay farjiga geliso buu leeyahaa suuf, suufkaas waxbaa soo raacaya, xiriirka saasaa loo watay. Dhiig wuxuu biyihii isaga shumahayaan ma ahan wey. 24 saac oo waqtidaas un ah wey, taasa aqal ugu ah wey. Wa aktaruhaa, aktaru muddati alxaydina, 15, 15 wey, yawman min yawmin bilayaaliha maca layaaliha lala qabo, ama layaalida ha hormarto ama gadaal marto, waa taas. Damkiyuu xiriirsan hadduu rabo, laakiin waxa la rabaa waa 15-kaa maalmood haddii dhiigga socdo la isku daro 24-kii saac inuusan ka yaraan baa la rabaa, haddii kale dambe fasaad buu noqon hayaa. Wa gaalibuhaa, gaalibkeeda, gaalibu muddati alxaydi wey. Naaguhu intay arkaan sida caadada ugu badan 6 ayaamin, ayaamo oo lixa wey, gaalibku waa saas sida naaguhu u badan yihiin wey, oo 7 ayaamin ama 7 maalmood wey, oo maca layaaliha lala qabo wey. Ee maradii 5 maalmood bay aragtay ama 3 maalmood ama 8 ama 10, lam yakun min alaqali walaa min alaksari walaa min alaglabi, midna ka mid noqon maha, lakin waa un xayd wey, xayd waa yahay, laakin saddex midna ma ahan wey. Daliilku inuu saas aqalku inuu yahay buu leeyahay 24 saac inuu yahay, agsarkuna 15 beri inuu yahay. Wakaas midkan oo sagaal gaalibka ama lix ama toddoba inuu yahay daliilka u daliilah waa istaqri. Imaamu Shaafici baa naagihii zamankiisa joogay buu tatabuc ku sameeyey, saasuu kusoo ogaaday wey. Aayad iyo xadiis kuma soo aroorin midna wey. Wain naqasa damu, damkii hadduu nusqaamo, can aqali lmuddati uu ka nusqaamay, 24-kii saac buu ka nusqaamay, oo mase zaada waa ziyaaday, calaa aksariha ka ziyaaday, 15-kii beri buu ka ziyaaday, fa huwa damu fasaadin, waa fasaadka waa dhiiggaas mustaxaadada lagu magacaabo wey, mustaxaadada la yidhaha wey. Zaa'idkaa damu fasaadin wey, fasaadka damkiisi wey, salaad iyo soom iyo midna uga tegi mayso wey, waa un kaadis ka socotoo kale wey. Wa aqalu duhri, duhurkan ugu yaraan badan, duhurkaasoo bayna alxaydatayn, laba xayd baynkooda ahaaday, laba damul xayd daata duhriga u dhexeeya kan ugu yaraanta badan 15, 15 wey, yawman min yawmin wey, 15 baa ugu yaraan badan wey. Xitaa wax hadday kasii yarano wax oo dhan ba waxaa noqonaya damul fasaad wey. Duhur xaydka ka horreeyey iyo isaga iyo wax oo dhan damul fasaad bay iska noqonayaan. Walaa xadda, xad buu leeyahay liaksari aksari duhri, duhurka aksarkiisii xad uma sugnaa. Faqad laa taxiidu lmaratu fii cumrihaa ilaa maratan wey. Cumriga inay hal mara maaha wax aysan xaydin baa la arkaa wey, ama sanadiiba mar inay xaysho wey, ama inaysan weligeedba xaydba ku dhicin baa iska suurtooda wey. Duhurka agsarkiisii xad ma laha wey. Faslun fi bayaani xaqiiqati nifaasi, nifaaska xaqiiqadiisa, xaqiiqadaas la cadaynteeda usal yahay iyo muddadiisi wey. Wahuwa nifaaskuna addamu dam wey, alkhaariju min qubuli lmar'ati, marada qubulkeeda ka soo baxaya, caqiba alwilaadati, dhalidda ciribteedana soo baxaya wey. Caqibkaas waxaa loo wataa bian yakuuna qabla mudiyi 15, markay dhashay 15 beri intaan la gaarin waa inuu dhiiggaas yimaadaa wey. Wa ilaa 15 beri dhiig ma arag, markaa kabacdi dhiig aragtay, kaas dambe xayd buu noqonaya, nifaas ma ahan wey, nifaas noqon maayo wey. Wa aqalu muddati, muddadiisa aqalkeedina laxdatun milicsi wey, waxa yar oo dhiig oo ka yimid wey. An anahu laa xadda liaqalihi, aqalkiisa xad ma laha, bal maa wujida minhu wain qala nifaasun wey. Wa gaalibuhaa, gaalibkeedina, gaalibu muddati nifaasi 40, 40 wey, yawman min yawmin, 40 bax ila yidhahaan ama ayaamta hormarta ama habeenada hormareen wey. Wa aktaruhaa, aktaru muddati nifaasina 60, 60 wey, 60-kaa ma dhaafa isaguna wey. Wamaa zaada calayha, 60-ka wixii ka ziyaada, fadamu fasaadin, fasaadkii damkiisi wey, waa damkaas istixaadada la yidhahdo, dam fasaadka, salaad iyo soom iyo midna markay leedahay taas wey. Faslun fi bayaani axkaami najaasati, najaasada axkaamteeda, axkaamtaa la cadaynteedii buu u fasal yahay wey.
Waa acyaanta najisada wey. Acyaanta najisada iyo kayfiyati isaalatiha, najaasada la zuuliye kayfiyadeedii, labadaas u fasal yahay wey. Alxayawaanaatu, xayawaanaadka wax allaala waxa xayaatada lahoo dhan wey, kulluhaa xayawaanaadka kulligooda daahiratun daahir wey, wada daahir ayaga dhan wey. Xayawaanaadka oo dhan baxriyuhaa wa bariyuhaa, midda waxa badda ku nool iyo waxa beriga ku noolba wey, cayntoodii waa daahir wey markay nool yihiin wey, aysan baktin. Xayawaanaadkaas oo dhan buu leeyahay wey. Waxaa loo abuuray bini aadamku in ku intifaacaba wey, saasaa loo abuuray. Ila alkalba aygii maahane wey, walkhinziira doofaarkii maahane, wamaa kii maahane tawallada minhumaa xaggooda ka dhashay, labadooda iska dhalay, oo min axadihimaa axadkooda xaggiisa ka dhashay, maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahira yaa ayaga mid kamid ahaa iska dhalay wey, taasi waa iska najaaso wey, najisulcayn wey. Ila alkalba walow mucallaman lisaydi, mid loo baray ba haada lian mucallam ba ha noqdo wey. Waxaa laga istidroonahayaa kalbu asxaabilkahfi, asxaabilkahfiga dhiid taas eygii la saaxiibay wey, fa inahu daahirun wey, salabahu llahu tacaala annajaasata buu ka siibay Ilaahay, kama qaala bacduhum, wayadkhulu ljannata buuna gelahayaa wey. Wa ila alkhinziira doofaarkii maahan, liannahu aswau xaala min alkalbi, kalbi waa kasii liitaa wey. Wamaa kii maahane tawallada minhumaa xaggooda ka dhashay, labadooda iska dhalay, oo min axadihimaa ka dhashay maca xayawaanin daahirin walow aw aadamiyan wey, tabacan liasli, asalkiisu raacayaa wey. Tagliiba linajaasa, najaasada la qallibahaya, idil farcu yatabacu akhasa abawayhi, labadiisa aabba midka ugu xumaanta badan buu raacaya fiihaa najaasada wey, najaasada halkaas ku raacaya wey. Oo aadami iyo kalbi hadday iska dhalaan, waa taa suuratul aadami ha ahaadee, waa najaaso wey. Walmaytatu maytadina kulluhaa kulligeeda najisatun, wax allaala wixii baktiyana waa najaaso bijamiici ajzaa'iha wey. Naf oo dhiig dareedhayo lahaanba hadduu rabo wey. Maytada hadda waxaa la yidhaahdaa azaa'ilatu lxayaati, noloshiisu miday zuushay baa la yidhaha, bigayri dakaatin sharciyatin wey, dakaat sharcigana aysan ku zuulin wey. Asalba lama gowricin, ama dakaad oo gayr sharciyaha majuusi baa gowracay wey, ama laf iyo lagu gowracay wey, waa bakti. Ila alaadamiya, aadamiga ma ahana, oo asaga maytadiisu waa daahir litakriimihi binafsi. Qaala tacaala laqad karamnaa bani aadama wey. Takriimka qadiyadiisuna waxa weeye inaan najaasadiisa la xugmin bini aadamka xayan wa maytan, muslim iyo gayru aslam farq ma. Amaa qawluhu inama almushrikuuna najasun, najaasadaasi waa najaasatu lictiqaadi wey, ictiqaadkooda najaasaha gaalnimo iyo wax daran baa ku duwan ee abdaanta ma ahan wey. Wa ilaa samara kalluunkii ma ahane, isaguna waxa weye kullu maa laa yaciishu fi lbari, waxaan baadiyaha ku noolaanan wey, inuu badda ku noolaado maahan wey. Suuro kastaba ha aade, waa daahirkaasina baktigiis. Waljaraada wa ila aljaraada ayixi maahan, fa maytatuhumaa samada iyo jaraadka maytadoo daahiratun wey, waa daahir wey. Filkhabari ibni Cumar radia allahu canhu, uxila lanaa maytataani baa naloo xalilay, wadamaani baa naloo xalilay, asamar kalluunki iyo waljaraadu baa naloo xalilay, waa labadii mayto. Walkabidu beerki iyo wadixaalu beerkalyarihii baa naloo xalilay, waa labadii dam ayaguna wey. Wa kullu maa kulligiisa maa oo kharaja baxay min asabiilayn ka soo baxay, labada jid, qubulka ama duburka ka soo baxay, najisu najaaso wey. Labadaas ka soo baxay waa iska najaaso wey, bawlkii iyo rawskii iyo walow min samakin wajaraadin wamaakuli laxmi ha ka ahaadeen, waa najaaso wey. Ila almaniya, maniga mahane oo min jamiici alxayawaanaati ka ahaaday, xayawaanka kalbiga iyo khinziirka iyo farcoodi mahane, wixii kale manidoodii meesha oo hadda daahir ah yaa mani ka timid, waa iskana waa taas waa daahir wey. Wa ila riixa, riixdii maaha, neefte maaha, dhuusadaas untaas iyaduna waa iska daahir wey. Iyo wa ila alxasaa, birdigii maaha, dhagax baa soo dhacay bowlka ciribtii markuu qofka kaadiyey ama micigiisii baa dhagax soo raacay, dhagaxaas waa daahirun mutanajisun wey, daahir najaaso wey. Korka haddii biyo loo dhaqo waa bis, waa daahir noqonaya wey, najisul cayn ma ahan wey. Laakiin waa goor marka leeyahay xasuhu daahir weeye, marka leeyahay waa in lam yancaqid min albawli, hadduusan ka dhuntamin wey, waxaa kaadi hadduusan ka dhuntamin wey dhagaxaasi wey. Ee hadduu ka dhuntama, nin dabiib oo caadil aha wuxuu leeyahay dhagaxani wuxuu ka dhuntamay kaadidii wey, fa najisu caynin wey, najisu cayn wey markaas wey. Faayatun fudulaatu nabiyina, nabiga fudulaadkiisa kaadidiisii iyo xaakii wuxuu dhamaa daahiratun wey, waa iska daahir wey. Lianna barkata alxabashiya, Gabadhaas saxaabiyada ah ismuhaa Umu Ayman sharibad bawlahu bay cabtay. Faqaala lahaa nabiga suban wuxuu yihi: lan talija annaaru badnaki geli mayso, calooshaada naari geli maysu yidhi wey. Wasaxahu Daarulqudniy raximah Allahu tacaala wey. Tirmidi wuxuu leeyahay: damu nabiyi daahirun wey, lianna Abaa Daybata sharibahu bacda maa xajabahu, markuu nabigu tabay kabacdi buu cabay dhiiggiisi wey. Wafacala mithla dalika waxaa falay Ibnu Zubayri baa falay, nabiga dhiiggiisa soo cabay, wahuwa gulaamun xiina acdaahu nabiyu dama xajaamatihi liyadfinahu, inuu soo xabaalo, fasharibahu, waa cabay wey. Faqaala lahu nabiga soban wuxuu yidhi: man khaaladahu damuhu damihi lam tamasahu naaru, taaban mayso. Ambiyadoo dhan fuduulaadkiisuna waa saas, waa iska waa daahir waxoo dhan wey, waa daahir waxoodoo dhan wey. Wanajaasatu najaasadii halaathatu aqsaamin, qaybyaal oo saddexa wey: mukhafafatun mid la fududeeyey, wa mugalladatun mid la adkeeyey wey. Yo wakaas mugalladatu mukhafafatun wa mugalladatun mutawasidatun, waa saddexaas wey. Falmukhafafatu midda la fududeeyey bawlu sabiyi, sabi kaadidiisi wey, alladii sabigoo lam yadcam aan quudaysan gayra labani, caana keyrkoodii wey, walam yablug ilxawlayni, 2 sanana aan gaarin. Kaadidiisi waa bowl, waxa kale kuma jiraan, waa kaadidaas le, waa mukhafaf wey. Mukhafafnimadu say tahay sida loo dahiraya isagaa sheegi doona wey. Wayadhuru waa kan wayadhuru maxaluhaa, najaasadaas mukhafafada maxalkeeda waa daahir noqonaya birashil maa'i, maa la rushayntiisii buu ku daahir noqonaya, caleyhi maxalkaas korkiisa lagu rusheeyo wey. Kaadidaas wiilkaas yarkaa kaadidiis meeshii gaartay wuxuu ku daahir noqonaya biyo lagu rusheeyo wey. Yani yurasha caleyhi maa yacumu, biyo camima waa yagmuru daboolaha wey. Laakiin saylaan mada inay wada qooyaan baa la rabaa, inay ka dareersadaan. Saylaanku waa gasli kaas wey, taas shardi ma ahan iyadu wey. Laakiin maxaa la rabaado intaan lagu rushayn horta awsaafta najaasada in la zuuliyo. Hadduu midab leeyihiin, waa kaadidaas ay midab leedahay, midabkii la zuuliyo. Hadduu ur leeyahay, urkii la zuuliyo. Hadduu waa taa dhadhan leedahay, dhadhankii la zuuliyo. Markaa kabacdi baa biyaha lagu rushaynhayaa wey. Walmugalladatu midda laakiin najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisi wey, walkhinziir, doofaarka najaasadiisi wey, farca axadihimaa, midkood fariciisii, faracaas najaasadiisi wey, faracaas najaasadiisii taas wayuhu leeyaha wey. Walaa yadhuru maxaluhaa, maxalkeedi daahir noqon mahay, najaasadaha mugalladada maxalka ay asiibtay daahir noqon mahay ilaa bigaslihi, maxalka la dhaqidiisi mahane, sabca maraatin, marayaal oo toddoba la dhaqo wey, toddoba dhoor la dhaqo. Ixdaahuna, sabcada midoodii, mamzuujatun, waxaa lagu dheehayaa bituraabi, turaab, turaabdi almujzi, turaab daahir oo mudahira wey, tayamumka ugudahaya wey. Turaabda addahuuri wax dahirahaya, falaa yaquumu maqaama turaabi gayruhu, qomi mahayo. Ushnaan iyo saabuun iyo waxbaa qomi mahayaan wey. Ciid baa la rabaa, wax ciid weliba boor leh wey. Taasna waa saayuna wey. Walmutawasidatuna baqiyatu najaasaati, najaasaadka baqiyadoodi wey. Eyga iyo taasu lehay khinziirka iyo faracoodii oo meel ah, iyo midii mukhafada bawlusawiga ahaa oo meel ah, wax allaala wixii ka soo haro o dhan waa mutawasida wey, waa najaaso taal awraasi wataas wadimaai, dhigyaalki wey. Wayadhuru maxaluhaa, najaasadee mutawasidada maxalkeeda waa daahir noqonaya bijarayaanilmaai, maa dareersigiisa buu ku daahir noqonaya, caleyhi maxalkaas korkiisa uu ku dareersado, maratan mara uu ku dareersado, waaxidatan oo keliya oo tacumul maxalla, maxalka dhan camimaysa wey, maca saylaani, dareersiga biyuhu ay ka dareersadaan wey. Wain lam yakun bificli faacilin bayuu ahaa, madarbaha isaga dao hadduu rabo wey. Laakiin ayada marka lagu kaaftamahaya marada waa haddii awsaafu najaasadu la zuuliyo marka hore wey, taasuu daahir noqonaya isaguna wey. Wa maxalul iktifaa'i, kaaftoomidda maxalkeeda, bimaa kii lagu kaaftoomayo dukira la xusay fi halaathati, saddexdii fiigooda lagu xusay alaqsaami qaybiyaalka ahaa. Marka laleeyahay mukhafafada biyaha lagu rusheeyo, midan oo muqalladada toddoba dhoor ha la dhaqo, ciidna mar ha lagu daro laleeyahay, midan mutawasidadana biyaha ku dareersan hal maraa laleeyahay, maxalkaas kaaftoomidaas maxalkeedii in lam yakun linajaasati jirmun hadduusan usugnaan wey, najaasadaas jirmi lahayn, jurmi, walaa dacmun dhadhana uusan usugnaan, walaa lawnun midabna uusan usugnaan, walaa riixun urna uusan usugnaan. Wahiya almusamaatu bilxukmiyati, najaasada xukmiyada lagu magacaabo wey. Fa in kaan lahaa najaasadii daalkaas a sugnaaday, kaaba usugnaaday, Jirmi bay leedahay ama dhadhan bay leedahay ama midab bay leedahay ama ur bay leedahay wey. Watusamaa bilcayn, tusamaa bilcayniyati baana lagu magacaabay najaasada cayniya la markaas. Falaa tadhuru daahir noqon mayso bimaa dukira wixii lasoo sheegay. Midii oo mukhafafada ahayd rashi ku daahir noqon mayso, tii kale toddobadii dhaqidood ku daahir noqon mayso, tan mutawasidada ahay jarayaan mar uu ku daraysaa ku daahir noqon mayso wey. Ilaa bacda zawaali ljirmi, jirmiga la zuulidiis bacdigeed maahan, jirmiga inuu zuulo maahan wey. Awal wasfi, wasfigii zuulidiis maahan oo dhadhankii iyo urkii iyo wixii ay ka zuulaan wey. Saas maahan, ma si ku daahir noqon mayso wey. Falaa taduru bimaa dukira ku daahir noqon mayso ilaa bacda zawaali ljirmi, jirmiga zuulidiisa bacdigeed maahan, awal wasfi, wasfiga zuulidiisa bacdigiisa maahan wey. Fain tacadara hadduu cudurtooba zawaaluljirmi, jirmiga zuulidiisa cudurtoobay, meesha waa dhiiq meesha ku qalalo, waa adag yahay, adaygaasa ku jira meeshii wey. Oo mase aw riixi, zawaalu riixi, lownkuna waa taas, waa jirmigu xisaabsan yahay, waa taas riixdii zuulideedii baa cuslaatay, waa soo urhayaa wey. Cufiya canhu waa la cafinahayaa, waa la cafinahaya. Looma arko meesha inta najaasa yaa la cafinahaya looma watee, waaba daahir noqonaysaaba wey, waa iska daahir noqonaysaa wey. Falaa yajibu izaalahu bal yadhuru lmaxalu, waa daahir noqonaya maxalkaas, waa daahir buu noqonhayaa wey. Hadii cudurtoobu leeyahay markaas oo tacadurka wasfigiisana waxay ku sheegahayaanoo in la googooyo meesha o dhan maahane, waxay zuuli mahayaan wey, masirka zuuli mahayaan wey. Maxalkaas waa iska daahir noqonahayaa buu leeyahay. Wadaabidulcusri annahu laa yazuulu binaxwi lxati bilmaai wey. Midkan saas u ahaa cudurka zuulida waxa weeye ho waa haddii biyo lagu xogo saddex goor, haddii lagu xogo zuuli mahayo wey. Saddex goor hadduu inta biyo ku xogayo zuuli waaye, bes waa cudurta waa leeyahay wey. Laakiin wuxuu leeyahay adoo haddii uu baaqi noqdo dhadhankii, dhadhankii baa baaqi noqday wey, asaga ma loo cudurhayo, in la zuuliyaa la rabaa, ilaa inuu cudurtoobo maahan. Cudurtoobidina waxa weeye in la jarjaro maahan, si kula kuu zuuli maayo. Markuu halkaa daara asagona daahir noqonaya dhulba wey. Wayucfaa waxaa la cafinaya can najaasati baa la cafinhaya, allatii najaasadoo laa yaraaha albasaru aragii uusan arkayn, basarkii aragii uusan arkayn buu leeyahay wey. Yuktafaa bitacasuri walaa budda min atacaduri, tacadurkaasaa loo dhorta leeyahay wey, inuu cudurtoobo dacmigu waa saas, dhadhanku wey. Kharaja billown wariixa dacmu waxdahu fainahu yaduru wain casura izaalatuhu lisuhuulati gaaliban faulxiqa biha naadiruha wey. Tacadurkan waxa uu leeyahay adoo hadduu curto markaas fa yucfaa canhu maadaama mutacadiran, maxalku marka wuxuu noqonayaa najisan macfuwan canhu, asaga daahir noqon mahayo wey, daahir ma noqonahayo wey, najaase la cafiyey buu noqonahaya wey. Yucfaa can najaasati baa la cafinahaya alatii najaasado laa yaraaha albasaru aragii uusan arkayn, almuctadil oo dhexdhexeeyey wey. Taas waa la arkaya nuqdatulbawlki iyo wixii taqsiga intuu xaar ku joogsa waxa soo raacaya, waxaas waa la cafinahaya wey. Wayucfaa waxaa la cafinaya can dami nafsihi baa la cafinaya, shaksiga naftiisa dhiiggeedi baa dhiiggiisa la cafinaya wey. Oo weliba dhiiggaasi markaasu laha weeye meelihii saylaanka u caado lahaana ma gudbin, hadduu gudbo damalgayru kula noqon hayaa wey. Ka dami damaamiil walquruuxi wa mawdici lfasdi oo taas waa la cafinahayaa. Wa in istaxaala qayxan, malax ba hu doorsoomo, malax ba ha noqday, waa la cafinaya. Qaliilan kaana ahaya oo kasiiran ahaya, farqi ma kale, radban aw jaafan, badankaa loo cafinaya, sababkiisana waa loo cafinaya. Wain intashara damu, dhiigku ha faafado, jaawaza wataa wajaawaza albadana ila sawbi wey, bicaraqin wanaxwi waa loo cafinaya wey. La damu dhiigii la cafin mahayo. Wana qaarkood waxay leeyihin ila dama ila dama dhiigii maahane wey, damday alkhaarija baxay min almanaafidi, manaafida ka soo baxay, meelaha manaafida ka soo baxay wey. Kal cayni ishii wey, walanfi sanki, waludunayni labadii dhagood wey, halkaas dhiig ka soo baxay isagoo la cafinahay kasiirkiisa, qaliilka un la cafinahay maahane kasiirka ma la cafinahayo wey. Ama la damu dhiigii la cafin mahayo alkhaariju min almanaafidi ka soo baxay buu leeyahay wey, min jamiici manaafid, famkii iyo farjayntii iyo fa yucfaa can qaliilihi baa la cafinahaya, qaliilkiisa la cafinaya, kasiirkiisa mada wey. Walkhaarijati soo baxayn la cafin mahayo, ama ila alkhaarija wa ila alkhaarija midkii soo baxay maahana bificlihi ku soo baxay, asaga iska keenay.
Bian casara naxwa dumali, kasoo bixii naxwigiisoo marmaray wey. Qaliilkiisa la cafina, kasiir la cafin mahayo wey. Walmujaawiza wa ila almujaawiza, midkii gudbay maahane maxaa loo maxalkiisi wey. Meesha saylaanka uu caado lahaa uu u darasa jabuuju gudbay wey. Xal khuruujkiisi wixii u laabto saylaankaas hadduu gudbo asagana waxaa la cafinayaa qaliilkiisa, agsarka mala wey, kasiirkiisa la cafin mahayo wey. Waaba tan fa inahu damkaas oo manaafida damka soo baxay iyo midkaan maxalkiisa gudbay iyo waataas midkaan ficilkiisa soo baxay, yucfaa can qaliilihi baa la cafinaya duuna kasiirihi kaduun wey. Wa ila alkhaarija, midkii soo baxay maahane min macdini najaasa, najaasada godkeeda ka soo baxay wey. Najaasadii godkeedii buu ka soo baxay wey. Kalmasaanati, kaadi dhalantii wey. Wa maxalil gaa'idi, gaa'idka maxalkiisii wey. Falaa yucfaa canhu aslan, kaas asalba la cafin mahayo wey. Asalba cafi ma laha, ama ha yaraado ama ha badnaadee wey. Wa mithluhu waxaa la too aan la cafinayn almuqtalidu biajnabiyin, midka ku dhehmay wey. Ajnabi ku dhehmay wey damkaas, damkii iyo wax kala isdhehay wey, aslan la cafin mahayuu leeyahay wey. Inahu laa yucfaa aslan, asal ba la cafin mahayo wey. Wa damulkalbi, eyga dhiiggiisi baa lamid ah, aslan la cafin mahayo. Iyo walkhinziiri, doofaarka dhiiggiisii wey, cafi ma laha isaguna wey. Mithlu almuqtalid unkaas. Wa yucfaa waxaa la cafinaya can qaliili dami gayrihi, gayrkiisi damkiisii, damkaas kiisa yaraa wey, midkiisa yaraaba la cafinhayaa wey. Walow istaxaala qayxan, malaxba ha u doorsoomo oo keyrkaas waxaa lamid anti damka asaga naftiisa ka yimid, laakiin meelihii saylaanka gudbay wey, masalan meelahan kale ku dhacay, waataa damkii ka yimid, markaasuu lugaha iyo markaasuu laha wey caloosha iyo waxbuu gaaray, waata waa damul gayr buu noqonaya, waa damul gayrkaas wey. Yucfaa can qaliili dami gayrihi baa la cafinaya walow istaxaala qayxan ba ha u doorsooma midkiisa yar kasiirka maya. Wayucfaa waxaa la cafinhayaa can kasiiri dami naxwi baraagiisi, injirboodadii iyo naxwigoodii damkooda midkiisa badnaaba la cafinhaya, iyo walqamli injirtii iyo walbacuudi dhilmaanyadii wey, damkoodii tirada badnaa waa la cafinhaya, kasiir iyo qaliilba waa la cafinhaya. Iyo waniimu dubaabka, iksiga xaarkiisa iyo rawdkiisa iyo bawlkiisa waxaas oo dhan, sawan arradbu walyaabisu fi thawbi walmakaani walbadani, wax o dhan waa loo cafinhayaa wey. Maa lam yakun bificlihi hadduusan ahaan, ee haddii adigu isku dishid waay, kaneecada isku dishay, midkiisa yar maahana mid ka badan la cafin mahayo wey. Fain kaana bificli hadduu ahaado cufiya can qaliilihi baa la cafinahayaa faqad oo kali ah wey. Walmarjicu laabashado fi lqilati walkasrati loogu laabanaya alcurfu, curfigu wey, waa caadada wey. Famaa caddahu lcurfu qaliilan, wuxuu ku tiriyo wax yar la yidhahdo, fahuwa qaliilun ku yar wey. Wamaa caddahu lcurfu kasiiran, wuxuu ku tiriyana fahuwa kasiirun ku badan wey. Walaa yadhuru daahir noqon mahaya shay-un shay, shaygoo min najis alcayni, cayntiisa miday najaaso tahay ah wey. Cayntiisaa najaasa ah, mutanajis maahan, cayntiisa baa najaasa ah, ma daahir noqonayo. Ilaa juluuda almaytati, maytada harkaheedi maahane, idan dabagad hadday magdoonto wey. Neef baa baktiyey, haragiisi waa najisul cayn, haddii har haddii baa la magday waa daahir noqon hayaa. Magada lagu magday ama shay najaasa ah lagu magday ama shay daahir ah lagu magday, wuxuu noqonayaa buu leeyahay inta fuduulaadka dhan laga zuuliyo iyo maro oo kale noqonayo. Haddii biyo lagu qoyo markaas wax kasta haddii biyaha lala dhigo ma doorsoomayo, taasu waa daahir noqonahayaa wey. Oo wuxuu noqonahayaa mara unkaa najaasowdoo kale markii la magdeeyo, mara kaa najaasowdoo kale waa dhaqanaysaa bis, waad ku samaysanaysaa. Yudhiru shay min najasa ilaa juluud almaytati maan idan dabagad hadday magdoonto wey. Walkhamra wa ila alkhamra, khamradii maahan idan qalabad hadday gadoonto khallan khal binafsi hadday ugu gadoonto wey. Khamradu waa kaadi oo kale, waa najisul cayn, markaasay intay iska xarfatay masalanba yay khal noqotay, khal bay noqotay. Marka khalka noqdo hadde iskaarta iyo wax dhan marka zuulahaya, musaabinta wax dhan marka zuulahayaan wey, waa daahir noqonaysaa iyaduna wey, waa nafteeda markay ku khalowdo. Fa in durixa fiihaa shayun, haddii lagu rido ayadoo khamraa baa shay lagu riday, shaygaas walow takhalulka iyo baa manfad bay ku lahaan hadduu rabo wey. Waxaa lagu ridaa shaygaas buu leeyahda qabla takhallulihaa, khaloobideeda horteeda lagu riday. Walow daahiran shayga lagu rida daahir ba ha noqdo, intay khamrada ahayd baa lagu riday, shaygu shay daahira ba ha noqdo wey, oo baqiya fiihaa fiigeeda uu ku baaqi noqdo xataa takhallala, ilaa ay ka khalowdo, lam tadur daahir noqon mayso. Masalama iyadoo khamraa baa dhagax ama qori baa ku riday wey, Qori hadda muxuu khalay karaa? Waxba ma khalay karo. Markaas najaasay noqonaysaa. Hadday khalowdaan waa najaasa, waayo markay khalowdo daahir noqon laheed dhagaxii oo najaasa ah, ilaa markay khamrada aheyd baa dhagaxa lagu riday, waa najaasoobay. Dhagaxii oo najaasada ama qorigu najaasaha ku riday, asagaa sii najaasaynahaya, asagaa najaasaynahaya wey. Shaygaas haddii baa lagu rido qabla takhalulihaa walaw daahiran wa baqiya fiiha uu ku baaqi noqdo xataa takhalala lam tadhur, daahir noqon mayso.